بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كها سنن أبي داود وألفي وقري سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Uu asagii culimadii isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba oo dacwada diinta islaamka si ikhlaasnimo Ilaahay darta u gudbinayo, u faafinaya noocyadeeda kala duwan, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro oo kitaabka iyo sunnada intay fahmaan ku dhaqmo oo ku camal falo, aakharana maaragtay sabab ay ugu noqdaan badbaadadana Ilaahay hanugu daro. Waa darsigii 32aad weeye ama cashirkii 32aad weeye. Cashirkan aan galabta akrinayno waa cashirkii 32aad ama darsigii 32aad ee kitaabkan yaga. Baabu takfiif alukhrayeyn, labada ragcadood oo u dambeyso salaada la tukanhayo, salaadaha faralka ee shanta ah ee afar unba ayaa ukhrayeen leh. Subaxu asaga waa uu laba ragcadood uu ka kooban yahay, afarta kale yaa ukhrayeen leh. Maqribkana hal ragcad wey, saddexda kale yaa laba laba ragcadood. Marka laba labada ragcadood oo u dambeeyo salaadaha faralka ah in maaragtay la takfiifiyo oo aan la dheereynin. Rakcadaha suurada iyo aayado lagu darahaya labada ragcadood oo ugu horeyso, ama ha lala jahro ama ayaa lala jahrin, rakcadba rakcad ee ka horeyso waa inay ka dheeraataa. Maa inay rakcadda koowaad ee gaaban tahay, rakcadda labaad ee dheeraato, qiraa'aadkeeda uu dheeraado. Rakcadba rakcad ee ka horeyso waa inay ka gaabnaataa. Haa, tii ka horreysay waa inay tan labaad waa inay gaaban tahay. Haddii faatixa uu lagu akrinayo, dee mid kastaba faatixa baa lagu akrinaya, dee lama kala dheerayn kara labada u dambeyso, faatixa faatixa lagu akrin. Laakiin mararka qaarkood way dhici kartaa siday asxaabtu ay sheegeen sal alla alay slam ay nabiga ka wariyeen, mararka qaarkood nabigu labada ragcadood oo duur ku dambeeya ama casarka inuu faatixa keliya uuna ku gaabsan jirin oo aayada ama suurado kale uu raacin jiray. Laakiin sidaas u badan waa uun faatixada weeyaan. Xadatanaa Xafsa ibnu Cumar xadatanaa Shucba can Moxamed ibni Cubaydillaah Abilcawn can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yihi Jaabir radia allahu canhu, qaala Cumar wuxuu li Sacdin u yiri, qad shaaka Sacd ibn Abi Waqaas, qad shaaka annaasu, Sacadow dadkii way kaa soo ashtakoodeen, dadkaad imaam ku ahayd way kaa soo dacwoodeen, way ku soo dacweeyeen. Asagaa marka amiir ahaa Jaabir ibnu Sumara, asagaa lagu soo dacweeyey. Marka imaamkana imaam jira ma ahe yidhaahdeen ninka imaamka noo ah. Qad shaaka annaas, dadku way kaa soo ashtakoodeen, way kaa soo dacwoodeen, fii kulli shayin, shay kasta ayay kaaga soo dacwoodeen, dhan kastaba, xataa fi salaad, xataa salaada aad tukinaysid oo aad imaamka ugu tahay way kaaga soo dacwoodeen. Oo waxay yidhahdeen xataa salaada ma saxayo sidii la rabay ee sunnada ee rasuulka uu noo tujin jiray ma raacahayo. Ninka la yidhaha Sacd ibn Waqaas waana nabiga abtigiis weeyaan. Haa, dadkii baa kaa soo dacwooday Sacadow, eesee wax u jiraan? Qaala wuxuu yihi Sacad marka, amaa ana ani miya, ama haniga soo dacwoon ama ayaan iga soo dacwooniye, fa amudu waan dheereynayaa fil uulayeyni, labada ragcadood ee koowaad ee ugu horeyso qiraa'aadkooda Waan dheereenhayaa, suurado dhaadheer baan iyaan ku tujiyaa. Labada uulayen, labada ragcadood ee ugu horreeya waan dhaadheereeyaa. Waaxdifu, waa soo jaraa, waa soo gaabiyaa. Fil ukhrayayni, labada ragcadood oo u dambeeyana waa soo gaabiyaa, qiraa'aadkooda waa soo gaabiyaa, dadka kuma dheereeyo, waa soo gaabiyaa. Walaa aanu iskama bedelahaya, ma ka gaabinaya, ma ka duwanaanayo. Maqtadayt inaan ku dayda bihi arrinka asaga inaan kaga dayanayo mooye, meel kale ma u leexanayo. Min salaati rasuulillahi, rasuulka ilaahay salaadiisa unbaa waxaan saa u samaynhayana, wax aniga jeebkayga iyo garashadayda iyo ijtihaadkayga ma aha eh, waa waxaan rasuulka aan kaga dayanayo, aan ku raacayo. Inaan labada ugu horeysana aan dhaadheereeyo, labada ugu dambeysana aan gaagaabiyo, waa waxaan rasuulkaan ku raacayo, aan kaga dayanayo. Qaala wuxuu yidhi marka Jaabir ibnu Samura, wuxuu yidhi: daaka adanu bika, alla ilaa arrintaa waa waxaan kaa filanhaye, waa waxaan kaa filahaye inaad sidaa aad u tujinaysid oo sunnada rasuulka aad raacaysid oo aanad ka leexanaynin, waa waxaan kaa filahaye, waa waxaan kaa filahaye. Marka Jaabir uu ogaa Sacad inuuna maarata wax bidca iyo hebel baasaa yiri iyo uuna raacaynin, ama maskaxdiisa oo sunnada nabiga uu raacayo uuna ka leexanaynin, wuxuu nabiga uu kaga dayta oo uu ka arkay oo nabiga uu amray. Ile Sacad waa asxaabi nabiga la soo dhaqmi jiray, inuu ka gaabinaynin. Laakiin Jaabir cadaalad uu samayna, maadaama xaakim yahay oo loo soo ashtakooday, uu naga aamusay. Ninkii ka soo dacweynay waxba kamuuna qabanin, lama uuna hadlin. Taasuu marka diinahaya, cadaaladuu tusihaya dadkii soo dacweeyey inuu warkoodii uu aqbalay oo uu maxaa ku ilaahay uu ninkii uu la hadlay. Ha anigu u dhigay qoladan baan ku qancinhaya mooyaane, tabta aad sheegaysid inaad wax u galayso oo aad dadka u tujinaysid oo jidkii rasuulka aad maraysid oo aanad ka weecanaynin, waan maarata waa waxaan kaafinahaye oo hadal ma doonaan, doodi kama taagno, shakina kaama qabo. Maantana haddaad tiraa waddadii rasuulkaan mari hayaa, waa lagugu qabsanayaa, waa bidci baa leey, waa wahaabi waa leey, diin cusub uu la yimaade. Wacalaykum salaam. Diin cusub uu la yimaade. Maxay rabaa dadku? Inaa wajadnaa aabaana. Ila markii la yidhaha waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'ahum laa yaclamuuna shay'an walaa yahtaduun. Aabbayaalkood haddee waxba ogeen oo dabaaniiska ahaayeen, jaahil iska ahaayeen, ma iska raacaya? Tii kale maxay? Xasbunaa maa wajadna calayhi aabaana awalow kaana aabaa'ahum laa yaclamuuna shay'an walaa yahtaduun. Tii kale maxay? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu warasuul qaaluu bal natabicu maa wajadna ma alfayna calayhi aabaana awalow kaana aabaahum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduuna. Tii kale aayad aabbayaal ee caqli lahayn, xaqana ee ku toosneen, jidkii saxda ahaa eena haysanin, wayna dhaleen, waynaga waaweyn, waynaga waaye aragsan yihiin, miyay ku raacahayaan? War weligeen baa sidaa soo tukan jiray, weligeen baa culimo soo arki jiray oo culimada qudhigeeda haddaan iska qaldanaayo ma iska raacaya? Waa shay qalad uma laisagama dayanayo. Qofku waa inuu kitaabka iyo sunnada uu ku taagan yahay oo jidkii rasuulku. Maantana waxaa leeyahay Maaliki baa sidaa qaba, Shaafici baa sidaa qaba. Shaafici iyo Maaliki diin dhaba ka mid ma aha. Ma Ilaahay baa kuu diray, rasuulka baa noo diray oo raaca la yidhi. Atiicu Allah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi wa rasuul. Ilaahay iyo rasuulka dhan wax isku qabsataane kitaabka iyo sunnada u laabta. Meel kale oo la aaday oo saddexaad oo jid kale oo saddexaad oo furan ma jiro. Waxa waa kutarukteeda maa yacni. Qaala dalika adanu bika, waa malaha aan kuu malaynayo, waa waxaan kaa filahaye ee waan mahadsantahay, iska bax. Xadiidka asagana waa xadiis saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen weeyaan. Waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weyn. Xadathana wala Cabdullahi ibnu Muxamed yani Annufayliya xadathana Hishaam akhbarana Mansuur can Abi Lwaliid can Waliid ibni Muslim Aljuhamiy can Abi Saqiin Sadiiq Annaajiyu can Abi Saciid Alkhudri qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: Kharajnaa waan baxnay qiyaama rasuulillahi rasuul xasarnaa waanu koobnay, waanu qiyaasnay qiyaama rasuulillahi rasuulka Ilaahay taagnidiisa waxaan ku qiyaasnay, ku qadarnay, ku sargoonnay fi duhri salaada duhur uu u taagnaa iyo walcasri salaada casar uu u taagnaa ayaanu qiyaasnay, ayaanu qiyaas ka qaadnay, yani muddada ee ku qaaday oo salaada uu ku soo dhameeyey. Faxasarnaa waanu qiyaasnay fii qiyaamuhu taagnidiisa fi ragcatayni uulayeyni labada ragcadood oo ugu horreysa casar iyo duhur mid kasta labadeeda ragcad oo ugu horreyso waxaan ku qiyaasnay oo min aduhri 30 aaya, qadra 30 aaya, 30 aayadood qadar laga akhriya, qof aan boobsiinaynin, qof aanan aadna u gaabinaynin oo qoradiisu akhriskiisu meel dhaxaad uu yahay. Sheekh Yaasiin isku xadiisatiin baan u maleeya lambarka. Qadar 30 aayadood lagu akhriyo ayaan ku qiyaasnay intuu u taagnaa labada ragcadood oo duhurka ugu horreeya ama casar. Xasarnaa faxasarnaa waan qiyaasnay, waan ku qadarnay qiyaamu nabiga taagnidiis fi ragcatayni uleeyeyn labadii ragcadood ugu horreysay oo min aduhri duhurka ka mid ah qadra 30 aayatan qadarkaas qadar lagu akhriyo 30 aayadood. Alif laam mim tanziil asajda, yacni suuradda yaa 30 aayadood qadar suuradda lagu dhammeeyo oo lagu akhriyo ayuu u taagnaa labada ragcadood duhurka ugu horreeya. Waxasarnaa waanu qiyaasnay, waanu qadarnay qiyaamuhu taagnidiisa fil ukhrayeyn duhurka labadiisa ragcadood ugu dambaysayna calaa nisfi min daalika 30-kaa aayadood niskooda oo ah 15 aayadood. Rakcadna qadar lagu akhriyo 7 aayadood iyo bar, tan kalena 7 aayadood iyo bar. Labadii ragcadood ugu dambaysayna, labadii ragcadood ugu horreysay haafkooda, nuskooda, kala barkooda ayuu labadii ragcadood ugu dambaysayna qadarku u taagnaa ayaanu ku qiyaasnay oo ku qadarnay. Nidaamka ayaa loo baahay. Waxyaalaha dadku ay ku qaldan yihiin waxaa ka mid ah faham xumada iyo diinta oo waxba maratu laa adri oo waxba aan laga ogeyn. Halkaa uu miiskaa markii la imaaday uu la sheegayo, masaajidkaa uu looga tagayo oo bannaanka laga aadayni. Khudbada oo kaleeto nabigu wuxuu amray qofka yacni inuu wax fahamsan yahay oo qof faqih oo wax fahamsan uu yahay. Waxaa lagu garan qoyay rasuul sal alay wasalam ee khatiibka ah salaada iyo khudbada inay salaadu dheeraato oo khudbadu ay gaabnaato. Khudbada haddii 10 daqiiqa loo taagayo, salaada hadhow 20 daqiiqa waa in loo taagnaadaa labada ragcadood ee khudbada jumcada. Salaada waqtigeeda waa inuu dheeraadaa inta lagu jiraayo. Haddana maxaad aragtay salaadii 5 daqiiqa lagu kala toori, khudbadiina 40 daqiiqo, 35 daqiiqo. Waxaasoo dhan sunnada way khilaafsan. Diin baanu iska sheeganaynaa, wadaadaan iska sheeganaynaa, waa iska soconnaa, qof naga saxsan ma jiro. Qadra 30 waxasarnaa qiyaamuhu fi lukhrayeyn oo min alcasri calaa nisfi min dalik oo 15 aayadood ayuu ku akrinaya. Xadiidkaasagana waa xadiid oo saxiix ah. Akhrajahu Muslim, Imaam Muslim baa soo saaray. Baabu qadri qiraa'ati wale fi salaati duhri waalcasri, qadarka lagu akrinayo salaada duhur iyo salaada casr. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibnu Samura ana rasul sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu yaqra'u kii akhriyo fi duhri duhur iyo walcasr casr bisamaa'i waataariq, samaa waataariq ayuu ku akhrin jiray, iyo wasamaa'i daati lburuuj, iyo wasamaa'i daati lburuuj iyo wanaxwihima oo min asuwari, suuradaha iyo suurado u dhigmo oo la qadar oo la dheerar ah. Marka wasamaa'i daati lburuuj iyo wasamaa'i wataariq ayamaa dheer, buruuj baa dheer. Waa in buruuj lagu akhriyaa rakcadda koowaad inuu ku akhrin jiray waa rakcadda koowaad. Rakcadda labaadna samaa'i wataariq. Waa saa weeyaan, waa saas. Hadda arag taajudka oo wadriga oo kaleeto, masaajida qaar saddexda rakcadood ee wadriga u dambeeya, rakcadda koowaad suuratu Ikhlaas bay ku akrinayaan, ta labaadna birabbi lfalaq, ta u dambeysana birabbi nnaas.
Waa bilcagsi wey, wax kasta waa la futagediye. Hadhowna wix baa la sheegan, yaa la sheeganaya. Wasamaa'i daati alburuuj iyo wanaxwihimaa waxu dhimo oo min asuwari suuradaha kale. Xadiidkaasina waa saxiix wey, Turmudi iyo Nisaa'i yaa soo saaray. Xadathana Cabdullaahi ibnu Mucaad, Cubaydillah ibn Mucaad, xadathana abi, xadathana Shucba can Simaak, samica Jaabir ibnu Samra, wuxuu ka maqlay, qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa daa'iman, always, yacni si joogta ah oo aan kala go' lahayn oo uu daa'imi jiray sala Allahu alayh wasalam, idaa daxat ishamsu, qoraxdu markay saa u foorarsatay cirka bartankiisa ee dhanka galbeed ee qorax dhac ee u foorarsatay, sallaa, markaasuu tukan jiray aduhra, salaada duhur. Waa awal waqti weeyaan, waa waqtiga ugu fadli badan wey. Wa qara'a, wuu akhrin jiray min naxwi waa lee walleyli idaa yaksha, walleyli idaa yaksha, suuradda ayada iyo walcasr, casarkana kadaalika noocaas oo kale walleyli buu ku akhrin jiray. Waa ragcada koowaad. Wa salawaata, salaadaha kalena kadalik, sidaas oo kale wey, ceshihii iyo maqribkii iyo sidaa casarka iyo duhurkaba walleyli idaa yaksha uu akrinay ayuu salaadaha kalena oo subaxu ku jirin ayuu ku akrin jiray kadalik noocaas oo kale wey. Ilaa subxa, salaada subax mooyaane. Salaada subax ayada qiraa'aadkeeda waa in la dheereeya, waa inaa salaadaha kale ka dheeraata, qiraa'aadkeeda waa inuu ka dheeraada, waa inuu ka dheeraadaa salaada fajar iyo salaada subax. Fa innahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa salaada subax nabigu yutiiluhaa kii dheereeyo binaxwi min suurati walleyli idaa yaksha. Kaana wuxuu ahaa yutiiluhaa kii dheereeya ayuu ahaa salaada subax, qiraa'aadkeeda uu dheereyn jiray. Xadiidkaasina saxiix weeyaan, Imaamu Muslim iyo Nisaa'i ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Suuradaha ayaga ayuu ku akrin jiray salaada subax, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadathana Moxamed ibnu Ciisa, xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan wa Yaziid ibnu Haaruun wa Husheim can Sulaymaan Altaymiy can Umayr can Abi Mijlix can Ibni Cumar ana Nabi sal alay wasalam sajada, uu sujuuday fii salaati duhri, uma qaama, uu istaagay, farakaca, markaasuu sujuudi, waa sujuudu tilaawadii ayuu soo maray oo tanziil asajda suuradaasu salaadii duhur ayuu ku tukaday. Markaasuu sujuuday, markuu sujuuday oo isa soo taagay ayuu rukuucay, marka ayuu rukuucay. Qaala Ibnu Ciisa wuxuu yidhi: lam yadkur Umaya axadun ilaa Muctamir weyn, riwaayadan qof kale kama uuna warin, kuma jirin Umaye, axad Umaye ka warin ma jirin ilaa Muctamir mooyaan. Muctamir ayaa laga wariyey ee Umaya lagama warinin, sanadka riwaayadda kuma jirin. Oo culamada qaar ayaa xadiidka sanadkiisa wax gelinhayo oo ishkaal gelinhayo, laakiin xadiidku waxay leeyihiin xadiidka saxiix ma aha, xoolaha shubhi iyo madmadow iyo wixii baa soo galay sanadkiisa, laakiin xadiid kale oo saxiixa baa kabahayo oo dhisihayo oo xoojinayo. Xadathana baa le Muxamed, xadathana Musadad, xadathana Cabdulwaarith can Muusa ibnu Salim, xadathana Cabdullaahi ibnu Cubaydillahi qaala wuxuu le: dakhaltu, waan galay, calaa Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas baan u soo galay, radia Allahu canhu, fii shaabin, asagoo la jooga dhallinyaro oo min Bani Haashim. Cabdullahi Ibni Cabaas oo la fadhiya ku dhex jiro dhallinyaro reer Bani Haashim ah oo shaab ah. Shaab waxaa la yidhaha man lam yunbit shacra lixya, qof uuna u soo dhalanin timaha garka ayna u soo bixin ayaa shaab la yidhaha luqadda Carabiga. Mar hadduu uu gar u soo baxa ama shaarubiya wax bixiy ama gar uu u soo baxa, shaabnimo uu ka baxay. Kuul baa la yidhaha, garmadow baa la yidhaha, waa ka baxay shaabnimo. Shaab waxaa la yidhaha qofaan garkiisa tin lagu arkayni oo garkuuna u soo bixin, garkiisa iyo tima ka soo bixin yaa shaab.
Markaan nin 40 30 jiraa la leeyahay, waa shaab, waa dhalinyaro. Xagee dhalinyaro ka yahay? Cumrigiisa kala barkiisii wuu marihayaa. Ummadday nabigeenu muxuu yihi 100% ummadday cumrigeedu waa meeqo? Maa bayna 60 wa 70. 100% ummadday cumrigeedu wuxuu leeyahay waa 60 iyo 70. Maxaa kala bara marka? 30 ya 35, 35. Markaasaan iska dhigaynaa wax meesha ku waari oo jannada firdowsa ku jiro oo meel anaa ugu socon. 70 jir baa kule, 90 jir baa kule, guri baa soo dhisanaya. Ma guriga qabriga ee jannada inuu guri ka dhisay yaa looga baahay? Nolol ku noolay iilkuwa ku jira, qof iil ku jiraane war guri waan dhisahayaa, iilka ay gelinin. Kitaabkii habarkuuley saas weeyaan. Guri adduunya muxuu sheegay? Xisaab iyo dulli iyo wixii baa qofka ka raacaya iyo khaatimo xumo iyo xisaab uuna ka bixi kareen. Faqulnaa waxaan nidhi lishaabin, nin dhallinyaro ah waxaan u niri oo minaa naga mid ah, sal ibna Cabbaas, Cabdullaahi ibna Cabbaas weydii nin yahow, waxaad weydiisaa ninkaaga dhallinyaro ahow, akaana rasuulka Ilaahi miyuu ahaan jiray sala Allahu alayh wasalam yaqra'u kii akhriya fi duhri iyo walcasri, duhurka iyo casarka miyuu ku akhrin jiray suurado wax faatixada ka baxsan? Faqaala wuxuu yihi laa laa laa, maya maya. Faqiila lahu waxaa loo yidhi falacalahu kaana yaqra'u alea fii nafsihi, inuu akhrin jiray oo naftiisa u maqashiin jiray oo anaa idinku anaan maqlayn oo uu hoos u dhigi jiray, yaa niyow dhici karto. Maxaad maya maya u leedahay? Faqaala wuxuu yidhi khamshan haadihi sharun min aluula. Tanwa khamshan waa qandhuufo weeye, waa qaniyo weeye, waa ceeb weye, waa dullinimo weye, waa halaag iyo hoog weye. Haadihi dhar sharu way ka shar badanta min aluula, tii hore oo alee laa laa tan hadda ee maxaan quraaye leeyahay maaragtay inuu hoos u akhriyo ayaa dhici karto oo idinku idinka qariyo, yaa ka sii foolxun oo ka shar badan. Ee rasuulku see uga xaqa uu dadka uga qarinaya camal weeyaan oo asaga isugu koobaya. Ereygaad ku hadlaysa waa erey maaragtay baal ku qaniina camal, mask ama subxaayo ku gantay camal. Faqaala wuxuu yahaa khamsun waa qaniini iyo ganitaan wey. Haadii dhanaa sharun ka shar badan min aluulaa, weedhii hore iyo ereygii hore tanaa ka shar badan waxaad ku hadlaysa ka foolxun. Ee maxaad ku hadlaysaa? Rasuulku inuu hoos aqriyaa dhici kara. Kaana wuxuu ahaa cabdan, rasuulku wuxuu ahaa addoon. Cabdi waxa lagu faaro waa addoonnimo wey. Subxaana aladii asraa bicabdi, waa garanay. Subxaana aladii anzala calaa Cabdi alkitaab. Kaana cabdan buu ahaa ma'muuran oo la faray. Waxaa la faray balliq gaarsiin, balaqa inuu gaarsiiye ayaa la faray. Maa ursila bihi wixii lala soo diray inuu ummadda gaarsiiyo u caddeeyo ayaa la faray. See uu marka waa isagu isugu koobahaya oo u sireysanaya waxa uu akrinaya oo ummadda uga qarinaya. Qaala wuxuu yidhi iqtasamna wamaa iqtasanaa naguma khaas yeelin duuna annaasi dadka sokadiisa haddaanay reer Bani Haashim naguma khaas yeelin, naguma gooriyeelin nabigu. Wamaa iqtasanaa naguma khaas yeelin, naguma khaas yeelin duuna annaasi dadka kale ka duwanaansho la'aantood bishayin shay ilaa bihalaati khisaalin, saddex arrimood mooyaane wax uu dadka kale u sheegayo annaga uu special nooga dhigay reer Bani Haashim haddaan nahay oo annaga uu khaas nooga dhigay ma jirto ilaa saddex shay waxaan ahayn, inta kale dadkan kala simannahay. Amaranaa uuna amray, muxuuna amray rasuul sal alay wasalam? An nusbiqa inaan isku rinjiyeyno, inaan si fiican isugu dharoon, isu marino, isugu maraasno, aan isu gaarsiino alwaduu'a waysada. Markaa weysaysanaynin waysada wuxuu rabaa inaad si fiican isugu rinjiyeysaan, aad isugu maraasaan, isugu marisaan. Dad baa waxaad arkaysaa markay weysaysanayaan lugtay u dhigayaa tuubada, biyii ku sii daanaya shalalala, biyuu meel ay gaaraynin baa jiray, gacan in la raacsiiyo mooyaan. Meesha ciribta dambe gadaasheeda oo nabigu yidhi weylun lilcaqaab, kuwa cirbaha qabalan yaa hoog iyo halaag iyo jahanaba u sugnaan, cirbaha qallalan Oo markay weysaysanayaan ay ka boodayaan sababteeda ayay jahanamo ku muteysanayaan oo jahanamo, naarta jahanamo ay ku galayaan. Weysada khatar weyn. Qofka in la bara, ilmaha inuu bara, u sharaxa, fiiriyo, ka jeegareey ayaa loo baahanya. Cunugii oo tahaaradii oqoonin, weysadii oqoonin, waxba oqoonin, salaadii arkaanteedii, shuruudeedii, nawaaqisha, mubdilaadkeedii, tahaaradii, istinjihii, waxba oqoonin, yaa inay soco qur-aanka xifd. Qur-aanka waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya oo ka owleysan tahaaradii iyo arkaantii iyo shuruudii iyo wixii ilmaha in la baro. Nabigu ma soo aroorin, meelna kuma aroorin, kuma soo aroorin, walaa qur'aan walaa xadiis. Muruu awlaadakum biqiraa'ati qur'aan wa bitaxfiidi alqur'aan, caruurtiin inay qur-aanka xifdiyaan ee mubaarakareeyaan bara, ma soo aroorin. Maxaa soo arooray oo nabiga ka sugnaad? Muruu awlaadakum bisalaat wahuwa abnaa'u 7 siniina, 7 sano markuu cunug jiro waa mumayis, caruurtiina fara, u dira salaad inay tukadaan. Salaadda tukan maxaa ka horeeya? In marka hore la baro tahaaradii, weysadii, wixii loo caddeeya la baro. Markii uu bartay kabacdi ayaa leeyahy tuko. Markaan isagoo waxba la barin socoo tuko, war muxuu tukanayaa? See u tukanayaa? Ha, qofka ma ha weynaan ama ha yaraan, barashada aadna wax camal oo laga aqbalayo uu samayn kara ma jirto. Berina waxaa la xisaabtamahayo, lama odhanhayo qur-aanka cunugaada maxaad u xafisiin waay. Waa fiicanta qur-aanka in la xafiyo, in la barto, laakiin waxaa ka owleysan oo ka caweyn oo ka as-aasan oo ka horeeya aqoontii iyo xukunkiisa iyo macnihiisi iyo wixii oo caqiidadii laga soo dhisay ilmaha inaa soo mar. Awal maa yuxaasabu yowma alqiyaamati alcabdu asalaad wey. Kow, qiyaamaha waxaa la su'aalaya number one waa salaada. Salaadiisu hadday okay noqoto, acmalkiisi kale wixii uu gabgabka ahaana waa loo fuutinaya, waa loo qalleynaya. Salaaddii hadday meesha ka baxdo, dee salaad bilaa cilmi oo bilaa aqoonna maba la aqbalayo. 60 sano nin tukanayo, nabigu wuxuu yihi hal salaad an lagama aqbali. 60 sanana uu soo tukanay, maxaa looga aqbali waayo? Waa salaad oo bilaa cilmi oo bilaa aqoon, ma la aqbalihayo. Waa forfoorasay, ma gym baa meesha, gym baa loo imaanaya, wax kale looma imaan, waa exercise gym mooyaane. Salaad baa soo tukanaya nin jaahil muxuu salaad tukanaya? Wax laga aqbalaya maya. Isagoo iska joogaa soo kaan tukani iyo ka masaajidka imaanaya oo jaahilka waa waxba aqooni, waa isku mid wey ilahay agtiisa, waxay isaga duwan yihiin marka. Wa anlaa naakula, taasuuna amr oo nagu khaas yeelay, numa khaas yeelay, wasuu asagu u fahmee dad oo dhan way weysan inay si fiican u weysaysaan. Wa anlaa naakula, inaanaan cunin asadaqat, sadaqada inaanaan cunin hadiyada iyo hibada iyo haa, laakiin sadaqa wax lagu magacaabo haddaanu aan nahay reer Bani Haashim, nabiga uu nagala dardaarmay haw dhowaaninuna yiri waa wasaqan. Wa anlaa nunzi, inaanaan abaahsiinin, inaanaan boosiinin, inaanaan saarin alximaara dameerka cala alfarasi, faraska, faraska inaan faras oo naag ah oo dhadig ah inaanan dameer nin ah anaan u qabanin oo anaan boosiinin suu uga dhalay ilmo. Dameer iyo faras markii laisu geeyo oo isboodaan, maxay kala dhalayaan? Baqal. Baqlo waxba ma kala dhalaan, laba baqlood. Baqasha aabbaheed waa dameer, hooyadeedna waa faras, waa saas wey. Ha, taa ayada marka joojiya buu yidhi arrinta ayada saasay ahaan jiray. Wa an laa nunzi, inaanaan abaahsiinin, inaanaan boosiinin, inaanaan u qabanin alximaara dameerka ninka ah cala alfaras, naagta faraska haddee dhadig tahay iyo haddee lab tahay waa u faras weeyaan. Sadaqada marka ahlubeytka nabiga waa ka xaaraan, laakiin waktiga maanta la joogo ma waa markii dowlad islaami iyo xukuumad islaami ee joogta wey. Maanta waa la siin karaa ahlubeytka nabiga zakada, waa la siin karaa. Maxaa yeele wax kafaalo qaadihaya ma jiro, baytulmaal muslimiin oo laga biinahaya oo noloshooda laga dabaraya ma jirto. Ila dowlad islaam oo adduunka kama jirta maanta, hal dowlad baa la ka yeelay, dowlad islaam oo kama jirto adduunyada. Sidaa daraaddeed way u bannaan tahay, laakiin haddii dowlad islaam, xukuumad islaami ay jirto oo qof kasta xaqiisa la siinhayo oo baytulmaalka laga siinhaya ahlubeytka yani xaqoodii, ha markaas sadaqa kalama qaadan karaan, laakiin hadda ha way qaadanayaan. Ha.
Xadiidkaasina waa xadiis saxiix oo Imaamu Nisaa'i uu soo saaray weye. Marka saddexdaa shay sadaqada mooyaane inta kale, saddexda kale ee weysada oo laisku rinjiyey iyo dameeraha, dameerka oo farasna boosiiyo, dadkay kala siman yihiin. Wax maa reer Bani Haashim uu gaar ku ah ma aha oo gooni ku ah.
Waa la nasakhay miyaa weli? Waaba jiraan bakla ma bakla weli waa la wadaa sheekadaas.
Ya ilaa hadda
Taas maaha, laakiin iska dhex
waa kala nabigu uu diiday wey.
yani isuma haysa, laakiin weli waa iska dhex
Ya lama ogolo.
labada.
Xadaثna Ziyaad baa leedahay ibnu Ayuub, xadaثna Hushaym, akhbarana Xusein can Cikrimat can Ibni Cabaas qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: laa adri, ma ogi, ma garanhaya haddaanahay Cabdullahi ibni Cabaas, akaana rasul rasuulka ilahi inuu ahaa sal alla alay wasalam yaqra'u kii aqri fi duhuri salaada duhur iyo walcasr casr am la, inuu aayado ku akrin jiray ama uu la jahri jiray salaada duhur iyo salaada casr, ama bacda alfaatixa uu aayado iyo suurado uu ka dambaysin jiray faatixada bacdigeed labada ragcadood ugu horeeya duhurkii casarka, ma garanayo yiri. Qofku wuxuuna garanaynin ma waxaa ma aqa waa nisfu lcilmi yiri nabigu, waxaa ma garanayo waa nisfu lcilmi, laakiin koofiyad iyo khamiiskaa kaa dhacahayo ka wax ma yaqaan baan uu odhanaya, wax kastaba waana qaadhe, waa soo daadiyey. Lama ogol. Waadho maaragtay wax khalad aad ku dhacdid ama ummad maaragtay meel xun adoo cilmigeedii aqoonteedii iyo wixigeedii garashadeedii aan lahayn aad u horseedid, waxaa ma aqaan waa nisfu lcilmi yiri nabigu sal alay wasalam. Hadda Cabdullahi ibni Cabbaas ma garanhaya buu yidhi. Waana xabru umma, waana turjumaan lqur'aan Cabdullahi ibni Cabbaas. Markuu nabigu dhimanaya 18 buu jiray, ninkaa caalimka oo baduuna ahaa 18 jirka maantana dharka iyo waxaa kastuumad iyo waxaa loo gelin iyo kobaha iyo jidkaa laga qabanhaya. War baaburku ku jiri war baa la celcelinaya. Nasiib darro sooma. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan, Musnad Axmed baana soo saaray. Baabu qadri qiraa'ati waale fi lmaqribi, maqribka qadarka lagu akrinaya qiraa'aadkiisa mala dheereynaya mala gaabinaya. Xadathana Qacnabiy can Malik can Ibni Hishaam can Cubaydillahi Cabdullahi Yare ibnu Cabdillahi ibnu Cutba can Ibni Cabaas ana Umu Fadli, Umu Fadli oo Cabdullahi ibn Cabaas hooyadii weeyaan, binti Xaaris ahayd. Samictu waan maqlay uu yiri Cabdullaahi hooyadii ka maqlahay oo xadiid ka warinaya. Wahuwa asaga samicadu way maqashay hooyadii baa Cabdullahi ibn Cabaas maqashay. Wahuwa Cabdullahi ibn Cabaas yaqra'u uu akrinay walmursalaati curfa suuradda ayada. Faqaala waxay tihi Umu Fadli oo Cabdullahi ibn Cabaas hooyadii: yaa bunaya, inankaygow, wiilkaygow, laqad dakartanii waxaad isoo xasuustay biqira'atika akhriskaagan haadihi suurati suuradda walmursalaat aad akhrinaysid, ilaa ayadu la aakhiru maa wixii ugu dambeeyey weeyaan samictu aan maqlo rasul sal alay wasalam yaqra'u biha fi lmaqrib, maqribka isagoo ku akhrinaya wixii aan ugu dambeysay aan rasuulka ka maqlay isagoo akhrinaya suuradani ahayd oo salaada maqrib uu ku akhrinaya rasuulka qiraa'adiisii baa isoo xasuustay. Hooy Cabdullahi bin Cabbaas waa wiilkeedii yaan isoo xasuustay asagoo salaad maqrib ku tukanaya nabigu oo akhrinaya oo la jaaraya ayaan maqlay wada mursalaad ku akhrinaya salaada maqrib ayaan keenay ayaan maqlay. Faqaalad waxay tiri: yaa bunaya, yariiskaygow, inankaygow, laqad dakartanii waxaad isoo xasuustay biqira'atika akhriskaaga igu soo xasuustay haadihi suurata aad akhrinaysay, ilaa ayadu la aakhiru maa shayka ugu dambeeyo wey samictu aan maqla rasuul sal alay wasalam yaqra waa soo akhriya bihaa ayada fi lmaqrib ku akhrinay. Xadiiskaasina waa saxiixa, Muslim Bukhaari waa soo saar, muttafaqu caleyh wey sanadkiisa, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Xasan ibnu Cali xadaثna Cabdurazaaq can Ibni Jurayj xadaثna Ibn Abi Mulayka can Curwa ibni Zubayr can Marwan ibni Xakam qaala Marwan wuxuu yimi qaala lii Zayd ibnu Thaabit wuxuu yimi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday Marwaanow? Taqra waad akhrinaysid fi lmaqribi maqrib biqisaari mufasal subaca khamiisaad suuradihiisa ugu gaagaaban. Mufasal waxaa la yidhaha subaca khamiisaad ayaa mufasal la yidhaha subaca khamiisaad. Meesha annagu subaca khamiisaad aan nidhaha Soomaaliga, Carabiga waxaa la yidhaha mufasal. Maxaad ugu akhrisaa? Walxaal qad ra'aytu aan arkay rasuul allah sal allahu alayh wasalam Yaqra'u isagoo akhrinaya fi lmaqribi bituula tuulayeyn, labadii ugu dhaadheera qur-aanka, suuradihii labadii suuradood oo qur-aanka ugu dhaadheera asagoo ku tujinaya dadka ayaan arkay salaada maqrib. Markaasaa adiguna ayaad ku akrinaysaa suuca khamiisaad ee kuwii aayadii suuradihiisa gaagaaban oo ugu hooseey. Tee waxu jiraa rasuulkii waad khilaaftay sunnadiisa, suuraddaasuu akrin jiray salaada iyaan isku haysay. Maantana talaashkaaba lagu daray, waxaa loogu neceb yahay qofkiina Ilaahay baa saa yiri, rasuulkaasaa yiri, yaaba loogu neceb yahay. Fanikutirinka iyo waxaa loo baahan yahay iyo wixiga iyo sheekhabel baa sidii iyo madhabeel baa sidaa qabtay iyo yaqra' waa fi lmaqribi tuulaya tuulayeyn. Qaala wuxuuna qultu waxaana maa tuulaya tuulayeyn, labada ugu dhaadheer qur-aanka maxay yihiin, waa kuwe? Qaala wuxuu alacraaf, suuratu alacraaf iyo walukhraata labaadna alancaam weeye, suuratu ancaam. Waa labada suuradood wey. Tuulaya tuulayeen waa suuratu ancaam iyo suuratu alacraaf weeyaan. Ayuu salaada maqrib ayuu maaragtay marba mid ayuu ku akrin jiray. Qaala wuxuuna wasa'altu waan su'aalay ana anigu ibnu abi Mulayka yaa arrintaa su'aalay, yaa su'aalay. Faqaala lii wuxuu ii yidhi min qibali nafsii, xaggiisa wuxuu iiga yidhi almaa'idatu walacraaf, anuuna u sheegin oo Marwaan baa maaragtay saa yidhi aanan oranin ayaa weydiiyey rasuulku muxuu ku akrin jiray salaada maqrib. Markaasuu yidhi sidii uu Marwaan ii sheegay waa iswaafaqeen ee labada suuradood ee qur-aanka ugu dhaadhee Acraaf iyo Maa'ida ee Ancaam ayuu ku tukan jiray, yani waa iswaafaqeen wey. Saxiix wey xadiiskaas, akhrajahu Albukhaari wanisaa'i ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa wey sanadkiisu. Baabu man ra'a atakfiifa fiiha, salaada maqrib in la takfiifiyo ee maaragtay in maaragtay dadkii soo jeediyey ama u arko. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil xadaثna Xamaad akhbarana Hishaam ibnu Curwa ana abaahu kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii aqri fii salaati almaqrib, salaada maqrib, binaxwi maa taqra'uuna, waxaad aqrinaysaa wax lamid iyo walcaadiyaat iyo wanaxwihaa wixii lamid oo min asuwar walcaadiyaat iyo waxyaalaha hadhow aad ku akhrisaan wax lamid ah ayuu maaragtay uu ku akhrin jiray. Qaala Abu Daawuud haadaa yadullu waa leena calaa ana daaka mansuukh, arrinta ayada in la nasakhay weeyaan oo suuradihii dhaadheera maaragtay ama daalik arrinkan isaga ah oo yacni maaragtay walcaadiyaat iyo ee wixii lamid ah unbaa maqribka lagu tukanaya, arrintaas inay mansuuq tahay oo ayna sugneen oo maaragtay suurado dhaadheer lagu akrin karo oo maaragtay walcaadiyaat iyo wax ka gaaban iyo wax lamid iyo ayaa lagu akhrinayaa inay wax jira aynay ahayn ayaa maaragtay ayaa arrintan ayay tusinaysaa, saasuu leeyahay, taasay tusinaysaa, taasay tusinaysaa. Xadathana Axmed ibnu Saciid Asarqasiyo xadathana Wahab ibnu Jariir xadathana abi qaala wuxuu leeyahay samictu Muxamed ibnu Isxaaq yuxadisu can Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihi annahu qaala maa min almufasal, mufasal ka mid maaha suuratu suurad saqiiratun oo gaaban walaa kabiiratu mid weyn oo dheer ilaa waqad samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam yaumu nnaasa waanee biha fii salaati almaktuubati, salaadaha faralka ee shanta ya ama suurad ku jirta ama ha gaabnaata ama ha dheeraatee subaxa khamiisaad wa alxujuraat ilaa birabinaas weeyaa subaxa khamiisaani ee maaragtay nabiga waan arkay waan maqlay asagoo ku akrinhayo, ha uu ku akrin jiray, ha waan ka maqlay asagoo ku akrinhaya mid dheer iyo mid gaaban intaba asagoo ku akrinaya waan arkay, saasuu yiri, intaba waan arkay. Baabu rajuli baa lee yuciidu suurata waaxidata fi ragcatayn, hal suurad un
Daciif buu kaaga dhigay.
ya
Xadiisku daciif buu ku dhaha.
ee sanadkiisa xoogaha wax buu gelinayaa
Labadaas suuradood daciif, labadan buu isku xiran daciif.
ya ha xoogaha wax buu gelinayaa, laakiinse ma shawaahid buu leeyahay taasa. Xadatanaa baan leenahay baabu rajul yuciidu suuratan waaxidatan fii ragcatayn, hal suurad oo keli ah oo uu ku soo celcelinayo laba ragcadood. Ha labadii ragcadood ee maqrib yaa waxaad ku tukanaysaa faatixada markaad ku akhriso mid kasta ragcad kasta, haddana suuratu Ikhlaas ama birabbi nnaas, haddana ta labaadna tii umaad suurad umaad ku soo celinaysaa. Wax diidahaya mad waa la ogol yahay, Laba ragcadood inaa hal suurad uun aan labada jeerba ku akhrisin waa sunnaday ka mid tahay, wax diidahaya male weeyaan. Xadatanaa waale Axmed ibnu Saalix, xadatanaa waaleen ibnu Wahab, akhbaranii Camr can ibni Abi Hilaal can Mucaad ibni Cabdillaahi Aljuhani ana rajulan oo min Juhayna akhbara wuxuu u warramay annahu asagu samica inuu ka maqlay, dhegiis kaga maqlay, annabi sal alay wasalam, nabiga inuu ka maqlay, yaqra soo akhriyay fi subxi, salaada subax, idaa zulzilat alardu, suuradda ayada, fi ragcatayni kiltayma, labadii ragcadood oo fajarkaba suuradda u maaragtay unbuu ku wada akhriyay. Tii koowaad markuu ku akhriyay oo uu rukuucay oo uu sujuuday oo uu soo kacay, tii labaadna markuu isu taagay ragcadii labaad ee subaxane, markuu faatixada dhameeyey, idaa zulzilada ku haddana ku akhriyay. Ha qaarkood inay wax kale ku arkaan maa ceebba ku arkaan, war qur-aanku isagu suuraddan buuba ka yaqaan, muxuu ugu celcelinaya? Muu suurad kale aqri in la yidhaha baa dhici karta oo lagula yaabo. Jahlinimadaa u keenaysa, aqoon daradaa u keenaysa, waxay kula yaabahayaan. Fi ragcatayni kiltaymaa, labadoodaba. Falaa adri, ma ogi, annasiya inuu hilmaamay rasuul lah sal alayh wasalam am qara'a daalika camdan, kas iyo maag iyo bareer inuu u sameeyey si ula kaca iyo inuu hilmaamay, wuxuu labada ragcadoodba hal suuradu ugu celceliyey meesha ani ma ogi buu yidhi. Oogadaankiisa cidna ma rabna maaragtay, xadiidka daahirkiisa la qaadanaya. Waa saas wey, saxiix wey xadiidkaas, waa xasan wey darajadiis. Baabu lqiraa'ati fi lfajr, salaada fajar oo maaragtay wixii lagu akrin lahaa salaada subax. Xadaثna baa leen Ibraahim ibnu Muusa Alraasiyu, akhbaranaa Ciisa, yani waana ibnu Yunus, can Ismaaciil can Asbaq mawla Camr ibnu Xurayth can Camr ibni Xurayth qaala: kaanii anigoo asmacu maqlaya, had inaan maqlaya ani moodaan aan isu malaynaya sawta nabi, nabiga codkiisa sala allahu alayh wasalam, yaqra isagoo akrinaya fii salaati qadaati, salaada subax. Salaada fajarna waa laydhaha, salaada subaxna waa laydhaha, salaatu qadaadna waa laydhaha, saddexda magacba salaada subax unbaa leh yaa loo isticmaalaa. Falaa uqsimu bilqunnas, aljawaari lkunnas, asagoo ku akrinaya inaa hadda oo salaada subax uu ku akrinaya, inaa hadda dhegaysanayo aan maqlayo codkiisa saan u xasuusnahay iyo suu dhegey uma yeeraya iyaad moodaa. Suuradda uu ku akrinaya salaada subax. Xadiidkaasina waa saxiix, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Baabu man taraka waa leenahay alqiraata waa leen fii salaati bifaatixati kitaab. Qofkii ka taga oo faatixatu kitaab aan salaadiisa ka boodo aanan ku akrinin waa xukmu. Xadaثana Abu Waliid Aطayaalisiyu, xadaثana Hamaam can Qataada can Abi Nadrat can Abi Saciid qaala wuxuu abaa Saciid: umirnaa, waa nala faray, waa nala amray, an naqra'a bifaatixati kitaab iyo wamaa tayasara, faatixatu kitaab iyo wixii kale oo qur'aan oo noo fududaaday inaanu ku akhrino salaadna aan ku tukanno yaa nala amray. Wixii noo fudud, laakiin faatixatu kitaab la'aanteed wax salaad oo la aqbalihaya ma jirto, oo nabigaa noo cadeeyo sal alay wasalam: laa salaata ilaa bifaatixati kitaab. Salaada faatixatu kitaab aan lagu akhrinin ma jirto, lama aqbalahay. Iyo qof aan weli faatixadii aan baranin oo marka ayada dikri iyo adkaar kali iyo oo u fudud, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim oo kale, intuu faatixada ka baranaya uu kusii tukan karaa, uu kusii meelgaarahaya intuu faatixada ka xifdinaya uu ka baranaya. Laakiin qofkii oo faatixada yaqaan wax kalo kuma akrin karo, salaadii kagama asixayso, ma ku asixiyo, kuma asixayso. Xadaثna Ibraahim ibnu Muusa can Raazi, akhbarana Ciisa can Jacfar ibnu Maymuun Albasri, xadaثna Abu Cuthmaan Alhindiyu qaala wuxuu xadathanii Abu Hurayra qaala lii rasul wuxuu sal alay wasalam kharaja qanaad صحيح ضعيف يعني كبود سيبون. حدثنا أبا لين ابن بشار، حدثنا يحيى، حدثنا جعفر عن أبي عثمان عن أبي هريرة قال: أمرني رسول الله أمر صلى الله عليه وسلم أن أنادي إلى ناديه oo dadka ogeysiiya, aan iclaam bixiyo, ogeysiis, annahu xaalku wuxuu yahay laa salaata, salaad la aqbalihaya ma jirto oo idinka ansixayso, ilaa biqiraa'ati faatixatu kitaab iyo famaa zaada, faatixatu kitaab iyo dheeraad inaad akhrisaan mooyaane. Haddaanaa dheeraad oqooni faatixatu kitaab keli Waa lagu gaabsan karaa ayadun baa in salaada lagu tukada waajib. Kuwa aayadaha kale iyo suuradaha kale ee lagu darahaya, ama salaad ha ahaato salaad farad ama sunne eh, waa iska sunno weeyaan, qasab ma ah. Laakiin faatixada waa qasab, faatixa la'aan salaad ma asixin. Aan unaadiye inaa dadka ogeysiiyo u naadiyo oo aan ogeysiiye iyuu nabigu i amray sal alay wasalam, ii diray annahu xaalku inuu yahay laa salaata, salaadi ma jirto oo la aqbalay oo ansixayso ilaa bifaatixati kitaab in lagu aqray mooy iyo famaa zaada, wixii dheeraad oo ziyaada ka. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix weeyaan oo Musnad Axmed ayaa saxiix yeelay, ayaa saxiix yeelay. Xadathana baa qacnabi can Maalik can Calaa ibn Cabdiraxmaan annahu samica Abaa Saa'ib mawla Hishaam ibnu Zahra yaquulu samictu Abaa Hureyra ka maqlay radi Allahu canhu yaquulu Abu Hureyre oo leh qaala wuxuu sal alay wasalam: man sallaa salaata, salaad qofkii tukado oo lam yaqra' aanan ku akhrinin fiihaa salaadaa uu tukada biummi lqur'aan, qur'aanka hooyadiis, um lqur'aan waa meesha qur'aanka ka soo bilowday, ilaa faatixu ka soo bilowda oo birabbinaasu ku dhammaadaa qur'aanku, qofkaanan ku akhrinin fa hiya khidaacun, salaada ayada shingal ma ah, waa dhicis weeye, waa salaad dhicis ah, khidaacun dhicis weeyaan, salaad oo shingala ma aha. Fa hiya khidaacun, ama waa mid la khayaameeyey oo la dulmiyey weeye salaada, ama waa mid dhicis oo dhiciso. Fa hiya khidaacun saddex jeer, hayru tamaamin, taam ma aha, waa dhicis wey, salaadaasu dhicis weeyaan, salaad taama ma aha, salaad jirta ma aha weeyaan, lama aqbalin. Qaala wuxuu faqultu waxaan yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyro, innii anigu akuunu waxaan ahaa axyaana mararka qaarkood waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisaan ku tukanaya, ma aqrinayaa faatixada? Miyaan aqrinayaa anoo imaamka ku daba tukanaya? Qaala wuxuu yihi faqamazanii diraaci, Abu Hureyra markaasoo iga qanjiriya dhudhunka, halkaa xusulka dhudhunka ayuu maadna iga qanjiriya, iga qandhuuftay. Wa qaala wuxuu yihi iqra biha yaa farisiyo, ninkaaga reer Farisow, fii nafsika, naftaada, maxaa kaa gala qofka imaamka wuxuu akrinaya, adigu hoos u akhriso, iskaa u akhriso, fii nafsika, naftaada u akhriso, ninkaaga fariskaow, qofkiina qabiilkiisa loogu yeeray wax dhibaataa mal. Fa innii anigu samictu waan maqlay rasuul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka waan maqlay, qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qasamtu waan qaybshay asalaata, salaada waan kala qaybiyey, iyuu yidhi Alle, beyni iyo wa beyna cabdi, aniga addoonkay ayaa salaada ayaan kala qaybsanay, salaadna waxaan kala qaybsanay yidhi aniga addoomey ama addoonkay iyo aniga oo ilaahay ah ayaa salaadii kala barannay oo kala qaybsanay. Ha qasamtu salaaddii waan qaybsan, ha beynii iyo wa beyna cabdi, addoonkay, nisfay, laba nis ayaan ka kala dhiganay. Fa nisfuhaa niskeedu lii anugu ii sugnaaday oo Alla, wa nisfuhaa salaada niskeeda kale, barkeeda kalene licabdi, addoonkayga askani. Walicabdi addoonkaygu maa sa'ala, wuxuu i weydiistay ayuu leeyahay oo aan siinaya, oo wanaag oo saalax oo wax fiican aakhari adduunya waan siinaya wuxuu iga codsaday haddaan Alla ahay, baryadayda ku qadi maayo. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam iqra uu akhriya. Yaquulu wuxuu leeyahay alcabdu addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulu Allahu, ilaahay wuxuu leeyahay caza wajale xamadanii cabdii, addoonkaygu waa igu xamdiyey. Ha 7 aayadood ee faatixada saddexna ilaahay baa leh oo ilaahay baan igu ammaanayaa, saddexna addoonka. Aayadda toddobaadna way kala baranayaan, nus iyo nus ilaahay iyo addoonka yaa u kala qaadanayaan, yaa u kala leeyihiin, way kala baranayaan. Xamadanii cabdi, addoonkaygaa igu shukriyo igu xamdiye. Yaquulu wuxuu odhanayaa waa kow alraxmaani alraxiim. Yaquulu Allahu, ilaahay wuxuu yihi caza wajale asnaa calaya cabdi, addoonkaygaa i ammaanay, uu i ammaanay. Yaquulu cabdu haddana wuxuu odhanayaa maaliki yawmi ddiin, yawmi ddiin, ha waa yawmi ddiin si yaayuudha yaw in la yidhaah waa tajwiidka noo aqlee, ha waaw ha weyna wow ha oran, wow hamaan ha weyneynina, ha ballaarinina, ha yawmi ddiin, ha qiyaamaha iyo jazaha allihii maamulihayo ama diintan ayada allihii lahaayo soo dejiyo, ama maalinta xisaabta ee qiyaamaha ee makhluuq oo dhan uunkoo dhan laisu keenaya allihii kontaroolyahay oo maamul uu gacantiis ku jirayo. Yaquulu Allahu, ilaahay wuxuu leeyahay caza wajale majadanii ilaahay, majadanii cabdi, addoonkaygi waa isharifay, in weyneeyey, iqadariye, in weynaysiiye. Yaquulu saddexdaa ilaahay bane. Yaquulu alcabdu, Addoonku wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yaquulu llah iyaaka ilaah adigaan nacbudu ku caabudayna, adig baan ku caabudayna, cid kale ma caabudayno, ma baray. Wa iyaaka nastaciinu, owlii iyo nabi iyo ayeeye iyo awowe iyo macayow iyo dabeel iyo shaydaan iyo uma yeeranayno. Roobna sii, owlaadna sii, cumrina sii, balaayo naga xijaab, haa waxaan ii fudeen ma dhehayno, ilaa waa shirki weeye taas. Hadda waaba la dawaafaaba, roobna sii, owlaadna sii, haddana waaba la dawaaf siday kacbadi. Dabada qaar baa la sheegay 7 jeer haddaa tagta xaj kuuma dhimano, xajkaagii waa qabtaa. Acuudu billahi, waa shayaaiin wey, Ilaahay ka fogaaday. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaah adaan ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno, adaana kaalmiya gargaar ku weydiisanaynaa. Yaquulu llahu, ilahay wuxuu leeyahay haadii beynii wa bayna cabdii. Iyaaka nacbudu ilaahay baa iskale, wa iyaaka nastaciinuna addoonkaa iskale. Way u kala baranta. Yaquulu llah, ilaahay wuxuu leeyahay haadihi beynii wa bayna cabdii, soo aayadan aniga addoon ayaa noo dhexaysa. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu su'aashay ayuu leeyahay. Ha yaquulu cabdu, addoonkii wuxuu leeyahay ihdinaa, ilaahay na hanuuni, asiraata waddada almustaqiima ee toosan, ilaahu nagu toosi, siraata aladiina kuwii waddadoodii ilaahayou nagu rid oo na waafaji, na haleeshii, na jeclaysii, noo nuuri, nagu qanci, ancamta aad u nimcaysay, aad u barwaaqaysay, calayhim dushooda, gayri almaqduubi calayhim kuwii aad u carootay kuwa kayrkooda xaalaan nahay oo aanan loo caroonin. Waa kuwa loo carooday waa kuween? Waa yahuudda weyn. Iyo waladaalliin kuwii lumay oo baadiyoobay waa nasaarada masiixiinta weyn, waa daaliin. Maqduuba calayhimna waa yahuudda weyn. Kuwa jidkoodii labadaa jid jid aan ahayn ee mustaqiimka oo ilaahay wuxuu ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuh walaa tattabicuu subula. Ha leeleexad iyo fallaaraha iyo jiirooyin iyo luqluuq ha aadina, waddaday waa tan waasaca oo turaanturi iyo god iyo taag iyo waxba aan lahayn, khatar aan lahayn, ee salaaxad ee toosan raaca, tadaad ku badbaadaysaan. Haddana maxaa la yidhi? Ha dastuurkii xeerka waagi urur hebel iyo baarlamaanka uu dejiyey muxuu ahaa, ama reer hebel iyo reer hebel xeerka u degsan muxuu yahay, caadada noo dhexaysa maxay tahay? Waxaasoo dhan waa gaalnimo weeye, waa shirki wey. Waman lam yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika hum zaalimuun, ulaa'ika hum alfaasiquun, ulaa'ika hum alkaafiruun. Ilaahay yiri, ilaahay wuxuu soo dejiyey qofkii garab mara oo wax kale isku xukmiya waa gaal, waa dhaalim, waa faasiq. Ilaahayna ma arkahayo, jannana ma arkahayo hadduu saa ku dhinto. Hadda waxaa leeyahay reer galbeedka iyo dadka horu maray iyo Yurubiyaanka iyo maarata annaga ka soo minguuriyo, ayagaa iyaa hormaray oo ayagaa waxaysan dastuurkooda aan ku dhaqana, kaasaa iyaa xornimo iyo wixi iyo lagu helayaa iyo nabadgelyo iyo horumar iyo wixi iyo midnimo. Waa gaalnimo weyn. Yaquulu llah, ilaahay wuxuu leeyahay fahaa ulaa'i kuwa licabdi addoonkan quusan, walicabdi waa labada dambe u dambayse ha oo maxaa dhahay? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Laba aayadood camal bay u dhigamtaagane waaba dheereeyey inta addoonkaygaa iskale wey yaa khaas ku tahay. Ha wayaa magaal ilaa ka fogin. Yaquulu llah walihaaulaa'i kuwan licabdi addoonkaygaas, walicabdi maa sa'ala, addoonkayga wuxuu su'aashay leey. Waana xadiis oo saxiixa wey, imaam Muslim yaa soo saaray iyo Nisaa'i iyo Turmudi, Ibnu Maajah, asxaabu sunan ha yaa soo saaray. Xadaثna Qutaybat ibnu Saciid wa ibnu Surayj qaala wuxuu yihi xadaثna Sufyaan can الZuhriy can Maxmuud ibn Rabiic can Cubaadat ibnu Saamit yabluqa isagoo u koryeelahaya, gaarsiinaya, ka warinaya bihi xadiidka annabiya, nabiga ka warinaya sal alayh wasalam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaat, salaad la tukan kara oo ansixaysa ma jirto, liman lam yaqra' bifaatixati kitaab iyo fasaacida, faatixatu kitaab iyo wax dheera ka badan oo ka dheer qofkaanan akhrinin. Ha ugu yaraan faatixa iyo wax la jiro qofkaana salaada ku tukanin, wax salaad oo ka ansaxta ma jirto oo laga aqbalaya Ilahay xaggiisa. Qaala Sufyaan wuxuu yihi liman lam yusalli waxdahu, waa qofkaana keligii aan tukanaynin. Qofkii keligii tukanayn faatixada keligeedaa ku filan. Hadduu laakiin imaam uu yahay Oo dad iyo uu tujinaya faatixada keliya kuma gaabsanay, ilaa markuu faatixada akhriyaya dadku waa inay dhegaystaan. Intuu suuradda uu akhriyayo dadkuna faatixada ay akhrinayaan, laakiin qofkii keligii tukanaya faatixada keligeed uu ku gaabsan karaa. Xataa haddii uu imaam uu yahay wax uu diidahaya male, laakiin sida fadliga badan ee sunnada waa inuu bacda alfaatixa suurado ama aayado waa inuu gadaal kaga daraa, sida dadku fursad ugu helaan faatixada akhriskeeda ee fursad ugu helaan. Waa xadiis oo saxiixa weeye, akhrajahu Bukhaari wa Muslim ayaa soo saaray xadiiskaas ayaga. Xadathana Cabdullahi ibnu Muxamed annufeyniyu xadathana Maxamed ibnu Salamat can Muxamed ibnu Isxaaq can Makxuul can Maxmuud ibnu Rabiic can Cubaadat ibnu Saamit qaala wuxuu kunaa waxaan ahayn khalfa rasuul, rasuulka gadaashiisaan iyaan ku safareen waan ku tukanayna sal alla alay wasalam, iyaan ku daba xirneen fii salaati alfajri, salaad arooryaad ee fajar oo subax. Rasuulkana imaam noo aha sala allahu alayh wasalam. Faqara'a wuxuu akhriyay rasuul lah sal alay wasalam qiraa'aadkii uu akhriyay, fataqula calayhi alqiraa'atu, akhriskii baa ku cuslaaday, aayad buu ku celcelinaya ku celcelinaya, weli uu dhaqaajin waayey nabigu. Fataqula calayhi alqiraa'at, akhriskii baa ku cuslaaday. Falamaa faraqa, markuu faaruqo sal alay wasalam nabigu salaadii dhameeyey, qaala wuxuu yihi lacallakum, waxaad mudantihiin, waxaa laga yaabaa taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad wax ku akhrinaysaan yaa laga yaabaa. Qulnaa waxaan idhi nacam, haadaa arrinkaa wuu jiraa yaa rasuul, rasuul allow, way jirtaa haa, imaamka gadaashiisa wax waan ku akrinaa. Qaala wuxuu yihi laa tafcaluuha falina ilaa bifaatixati alkitaab, faatixatu kitaab baa laidin ogol yahay. Waxaa faatixatu kitaab aan ahayn imaamka gadaashiisa aayado kale iyo suurado kale imaamka idinkoo daba taagan oo gadaashiisa ku safan ma akrin kartaan. Imaamka dhibaato u keenaysaa, laakiin faatixada imaam iyo munfarid iyo qof kasta, ma'muum iyo munfarid, qof keligii tukanaya iyo qof imaam ku daba xiran iyo imaam, saddex duba waa inay akhriyaan. Faatixa la'aan ee salaadi ma jirto ilaa bifaatixati lkitaab. Fa inahu maxaa yeele laa salaada, waxaa saa idiin leeyahay cilladu oo faatixatu kitaaban uga soo istisnoo uga soo reebay, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' bihaa, faatixatu kitaab qofkaanan akhrinin wax salaad oo ka gudmaysa oo ka ansixaysa ma jirto. Waa inuu faatixatu kitaab u akhriya. Waa xadiis saxiix oo Turmudi uu soo saaray, xadiis saxiixa weeye. Faatixatu kitaab waa inuu akhriyaa.
Daciif oo kale maaha.
Ya
Daciif oo kale.
ha xoogaha waa waxay, laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahay oo waa waxaan maarata waa shawaahid buu leeyahay oo waa saxiix weeyaan. Axaadiis kale oo kami baa jirta oo xoojinaysa. Xadathana Rabiic ibnu Sulaymaan Alasdiyu xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf xadathana Hushaym ibnu Xumayd akhbaranii Zayd ibnu Waaqid can Makxuul can Naafic ibnu Maxmuud ibnu Rabiic Alansari qaala wuxuu yihi Naafic abda'a Cubaadatu ibnu Saamit, waxaa soo daahay, dib u dhacay Cubaadata ibnu Saamit can salaati subxi, salaadii subax ayuu ka soo daahay oo dib uga dhacay markii la galay. Fa aqaama waxaa istaagay Abuu Nuceem almu'adinu salaad, salaadda qofkii u addimaya. Fa sallaa wuu tujiyey Abuu Nuceem binnaasi, dadkii uu imaam u noqday oo uu tujiyey ayuu tujiyey. Wa aqbala Cubaadatu, Cubaada yaa soo abbaaray, soo yimid, wa ana anigu macahu aan la socdo, xataa safafnaa ilamaa aan safarno, aan saf ku galno khalfa Abi Nuceem, Abi Nuceem gadaashiisa. Wa Abuu Nuceemne yajharu uu la jahray bilqira'at, isagoo imaama qira'ada. Cubaada la rabay inuu maarata imaam noqdo dadkii tujiyay, Cubaada ibnu Saamit uu soo daahay. Abuu Nuceem oo mu'adin ahaa oo salaaddii u addimay asagu ma haddana dadkii salaadii geliyey oo way ku bannaan qofka isagoo addimay oo aqimay haddana imaam uu noqon karaa, saddexdaba uu isku darsan karaa, waxuu diidi man qofkii addimay uu inuu haddana aqimo waxba qasab ma aha. Qofkii addimay qofaan ahayn uu aqimi karaa, qofkii addimay uu asagoo mu'adan oo haddana aqimay haddana imaam uu noqon karaa. Ha wa Abuu Nuceemna yajharu bilqiraa'ati uu la jahray. Fajacala wuxuu bilaabay Cubaadatu yaqra'u umu lqur'aan, umu qur'aan inuu akhriyay, faatixada inuu akhriyay. Falamaa insarafa markuu soo jees, qultu licubaadata waxaanu idhi Cubaada ibnu Saamit samictuka waan ku maqlay taqra'u adoo akhriyay biummi lqur'aan, faatixada adoo akhriyay, wa Abuu Nuceemna yajharu, Abuu Nuceem oo imaamkii oo qur'aana la jahray yaan ku maqlay, maxaa dhacay Cubaadow?
Adoo faatixada ee maaragtay aqrin baan ku maqlay. Abu Nucaymna uu salaadii.